Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta oo halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi. Gebi ahaanba barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa maalintii labaad Gaza waxaa ka jirto xabad joojin u dhexayso Israa'iil iyo Xamaas, laakiin gudaha Israa'iil dood adag iyo khilaaf weyn ayaa ka dhex taagan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ma suurtagalba in xabad joojinta ka dhacday Gaza ay keeni karto in xukuumadda Netanyahu ay burburto? Su'aalaha iyo macluumaadka arrimahan la xiriira ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo arrimahan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow sida arrimahan ay kusoo bilowdeen.
Wasiirada ku jira xisbiga Yuhuudda weyn oo madaxda u yahay Ben Gvir oo iska casilay xukuumadda Israa'iil isagoo ka caraysan xabad joojinta lala gaaray marinka Gaza ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay meelmar noqotay xabad joojintii laisla gaaray, waxaana bilowday wejigii koowaad ee maxaabiis kala bedelashada dhex maraysa Israa'iil iyo ururka Xamaas. Iscasilaadda Ben Gvir ayaa waxa ay muujinaysaa colaadda iyo buuqa ka dhex jira xukuumadda Netanyahu, taasoo hadda taageerada ay haysato uu yahay oo keliya 62 xildhibaan, halkii ay awal ka ahaan jirtay 68 xildhibaan oo xubin ka ah baarlamaanka Israa'iil. Iscasilaadan lix xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Ben Gvir ayaa waxa ay muujinaysaa sida ay u nugushahay xukuumadda wadaagta ah ee Netanyahu uu madaxda u yahay. Ilaa iyo intii xukuumaddan laga sameeyey waxaa xoog ku haystay Itanmar Ben Gvir oo iyo xisbiga kale ee diintu ay madax martay ee uu madaxda ka yahay Smotrich, oo asna kasoo horjeeda heshiiskan Xamaas lala gaaray, wuxuuna ku hanjabayaa inuu xukuumadda ka baxayo haddii dagaalka marinka Gaza dib loogu noqon waayo kadib markii wejiga maxaabiista la kala bedelanayo la dhamaystiro.
Waayahay, marka maxay yihiin caqabadaha iyo khatarta Netanyahu uu wajahayo?
Caqabadaha kusoo food leh Netanyahu ee khatarta gelinaya xukuumaddiisa ayaa waxa ay yihiin iscasilaada xisbiga Yuhuudda weyn ee uu madaxda ka yahay Ben Gvir, kuwaasoo bilaabay in ay qayb ka noqdaan in xukuumadda la afgembiyo haddii Smotrich uu raaco oo uu ku biiro. Asagana waxa uu ku hanjabay inuu xukuumadda ka baxayo haddii dalabkiisa la yeeli waayo. Marka la fiiriyo hanjabaadahaas ka soo yeeraya xisbiyada midigta fog ah, ninka hogaamiyaha u ah xisbiga mucaaradka ee Lapid la yidhaahdo ayaa isna waxa uu ku dhawaaqay in uu rabo in uu xukuumadda Netanyahu badbaadiyo haddii ay xukuumadda ay dhammaystirto dhammaan heshiiska la gaaray oo dadka maxaabiista ah kulligood la soo celiyo iyo kuwa dhintana meydadkooda laga soo saaro gacanta ururka Xamaas ee Israa'iil lagu soo celiyo. Marka laga gudbo in ay mucaaradka u soo jeediyeen inay xukuumadda badbaadinayaan, ayaa haddana waxaa muuqata Netanyahu inuu ka baqayo, sida laga soo xiganayo aaraah laga ururiyey dadka lafagura siyaasadda gudaha ee Israa'iil, in xisbigiisa laga yaabo iyo xulafadiisa inay burburaan, xukuumaddiisana ay kala tagto. Waxaana muuqata in tallaabooyinkan ay hadda kala qaybiyeen xisbigii Yuhuudda weyn ee Ben Gvir oo madaxda ku ahaa iyo xisbiga diintu ay madaxda martay Smotrich uu madaxda u yahay, oo isku dayaya inay xukuumad badbaadiyaan si ay u xaqiiqsadaan in mustaqbalkooda uu sugnaado. Dadaaladan ayaa waxaa lagu xoojinayaa Xulufada sida lafagurayaasha aynan meesha ka saaraynin in Netanyahu uu laga yaabo inuu xadgudub ku sameeyo xabajoojinta uu gaaray oo uu ku noqdo dagaal uu mar kale la galo ururka Xamaas si uu u badbaadiyo Smotrich inuuna xukuumaddiisa ka bixin. Tillaabada ugu dambeysana waxay noqon kartaa baa leeyahay in xukuumadda la kala diro, taasna waxay keenaysaa in baarlamaanka uu doorasho galo, ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaha xisbiga Likud oo hadda ay ku soo food leedahay dacwooyin maxkamada oo la xiriira musuq maasuq iyo in uu xadgudub ku sameeyey aaminaadii shacabka Israa'iil, ayaa waxa uu isku dayaa ra-iisul wasaaruhu inuu arrimahaas ka baaqsado.
Waayahay, marka maxay khubaradu Israa'iil arrimahan ka sheegeen?
Marka si qumaatiya loo akhriyo siyaasadda Israa'iil iyo qaabkeeda la fiiriyo, waxaa la fiirinayaa arrimaha ka dhalan kara xabad joojinta Gaza lala gaaray. Dadka siyaasadda lafagura oo uu ka mid yahay oo ay ka mid tahay gabadha la yidhaha Akiva Eldar ayaa waxa ay sheegaysaa in Netanyahu xukuumaddiisa u muuqato inay nugushahay, islamarkaasna ay taageeradeedu ahaan jirtay 68 xubnood oo baarlamaan ka mid ah oo ay ka mid yihiin dhinaca midigta fog. Waxaana muuqata in jiritaankiisa iyo inuu sii wado xukuumadda ay xisbiyadaasi xagjirka ah ay iin maalayeen si ay danahooda oga helaan. Waxaana muuqata dadkan lafagurayaasha siyaasadda inay tilmaamayaan in haddii xubnaha xisbiga weyn ay ka baxeen xukuumadda, inay taa macnaheeda ahayn in xukuumadda ayna ka aamin baxeen, laakiin waxay isku dayayaan xukuumadda inay inqilaabaan. Hase ahaatee waxa ay rabaan inay xukuumadda ay iin maalaan oo ay faa'iido badan ka helaan. Netanyahuna iin maalkaasi ayaa sidoo kale waxaa kaga faa'iideysanaya Smotrich oo asna ku hanjabaya inuu xukuumadda ka baxayo haddii dagaalka dib loogu noqon waayo marka wejiga koowaad ee maxaabiista lagu kala bedelanayo la dhammaystiro. Idaar ayaa waxa ay sharaxday Netanyahu in asaga laftirkiisa uu ku dhawaaqay in xukuumaddan xulufada ah iyo hadafka maxaabiista laga leeyahay in la soo celiyo iyo barnaamijyada kale iyo ajendayaasha kale ee xisbiyada midigta fog ah waxay ku xaqiiqsanayaan mustaqbalkooda siyaasadeed, waxayna ka baaqsanayaan, wuxuuna ka baaqsanayaa Netanyahu in la maxkamadeeyo oo lagu soo oogo musuq maasuq iyo wax la xiriira. Waxa uuna u isticmaalaya dagaalka marinka Gaza in uu awoodda sii haysto ra-iisul wasaarenimada kana baaqsado in doorasho deg dega la galo.
Waayahay, sidoo kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa ka jira in mucaaradka lagu eedeynayo inaysan ahayn kuwa xoogan oo halis gelin kara Netanyahu?
Marka la fiiriyo danaha isku milqan ee Netanyahu ay ka leeyihiin ayaa waxaa ka fog baa laleeyahay, sida hadalka loo dhigayo, mucaaradku inay iin maalaan oo ay dana waaweyn ka helaan. Waxaana la tilmaamayaa inayn ayaga keligood awood u lahayn in ay dowlad sameeyaan. Hadday dowladdan ka baxaanna mustaqbal dowladeed ma heli karaan. Ilaa iyo intii dowladdan laga sameeyey, Ben-Gvir iyo Smotrich waxay u arkayeen xukuumadda in ay danahooda ideolojiyadeed iyo mashaariicdooda inay ku gaari karaan. Sidaa daraaddeed ku degdegi maayaan inay xukuumadda kalsoonida kala noqdaan ama ay inqilaabaan, sababtoo ah doorashaa lagu noqonayaa. Taasna damaanad ma siinayso in ay awoodda ay baarlamaanka hadda ku leeyihiin iyo in ay ku soo noqonayaan xukuumadda cusub ee iyadana la dhisi doono ee huwanta ah, sida la qiyaasayo oo dhammaan inta badan siyaasiyiinta lafagura arrimaha siyaasadda ay sheegayaan. Dhinaca kale, siyaasadda marka la fiiriyo dhanka mucaaradka, waxaad moodaa sida ay lafagurayaasha aaminsan yihiin in ay rabaan in ay badbaadiyaan, waa kuwa calmaaniyiinta, in ay badbaadiyaan xukuumadda, ka badbaadiyaan hanjabaadda ay u jeedinayaan xisbiyadan midigta ah. Waxaana moodaa in ay ayagana shuruudda ay wataan ay tahay in maxaabiista oo dhan la soo celiyo. Taasna waxay tilmaamaysaa sida ay daciif u yihiin mucaaradka laftirkooda, aan awood u lahayn inay xukuumadda Netanyahu ayaga dhinacooda ay afgambiyaan. Qaar ka mida lafagurayaasha ayaa waxay aaminsan yihiin in mucaaradka uunan haysan siyaasad lagu bedelayo siyaasadda hadda jirta, wax walbana oo lagu soo afjaraya dagaalkana wax ra'yiga kama haystaan iyo siday ula tacaamulayaan Falastiiniyiinta. Waxaadna moodaa in hindisaha Netanyahu wax ka duwan aynan haynin. Sidaa daraaddeed waa ay diidan yihiin Netanyahu iyo siyaasaddiisa, laakiin ma hayaan waxyaabo ayagu ay haystaan oo siyaasadooda ah oo ay mudnaanta siinayaan. Waxaadna moodaa in aynan haynin sida Netanyahu oo kale qorshaha lagu dhaqaaqayo dagaalku markuu dhammaado. Waxaadna moodaa inayna bulshada Israa'iil ayna ka dhaadhicin karin, waa mucaaradka in ay hogaamintu soo afjarto dagaalka, Falastiiniyiinta arrintoodana la xaliyo, marka la fiiriyo in lagu xaliyo laba dowladood oo iska barbar taagan. Taana shacabka Israa'iil ma u muuqato in mucaaradku ay ka dhaadhicin karaan.
Waayahay, marka inkastoo ay jirto halis xukuumadda Netanyahu wajahayso, waxaa jira dad ku faraxsan iscasilaadda Ben Gvir, wasiirka amniga Israa'iil. Maxay tahay sababtaasi?
Rivet H oo arrimaha siyaasadda lafagura waxna ku qora Haaretz ayaa waa gabar weeye, waxa ay aaminsan tahay ra'yiga Elder uu soo jeediyey. Hase ahaatee waxa ay ku sii daraysaa in dhinacyada siyaasadeed oo kala duwan marka la fiiriyo, gaar ahaan dhinaca bidixda iyo dhinaca midigta, waxa intaba la dhacsan yihiin Ben Gvir inuu iscasilo, xukuumadda ka baxo, sababtoo ah wax kale ma ahayn, wuxuu ahaa qaswale ama nin qas u taagan oo siyaasadda Israa'iil jahawareeriyey. Sidaa daraaddeedna cid walba waxa ay rabtaa in ay ka fogaato saameyntii uu leeyahay iyo in laga fogeeyo goobaha go'aanka laga qaadanayo iyo xukuumadda laftirkeeda. H ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanaysaa ama cudurdaar u yeelaysaa qiimeynteeda in xaqiiqadu ay tahay dhinacyada kale ee siyaasadda iyo dhinacyada xukuumadda laftirkeeda inay u tixgelinayaan Ben Gvir inuu mas'uul ka yahay khaladaad fara badan oo hore u dhacay, intooda badanna ay ahaayeen kuwa rabshad ka abuuray Israa'iil gudaheeda iyo dembiyo. Intaa waxaa dheer baa laleeyahay xaqiiqada ah in uu yahay ninka siyaasadda garabka midigta ah ee siyaasadahan hadda qar iska tuurnimada dabada ka riixaya. Waxaadna moodaa inuu xagjir yahay, khaladaad waaweynna sameeyey. Waxaasoo dhanna waxa ay keenayaan in ra'iisul wasaaraha ay ku haystaan, xoog ku haystaan, sababtoo ah haddii ay ka baxaan xisbiyadaasi dowladda waa burburaysaa. Waxaadna moodaa in colaad xoog leh ay kula jiraan Netanyahu laftirkiisa, laakiin ma rabaan in xukuumaddiisa ay dhacdo. Dhinaca kale, siyaasadda Israa'iil, sida ay gabadhan H la yidhahdo sheegayso, cid walba waxa ay rabtaa inay ra'iisul wasaaraha ku noqon karto haddii ay u baahato. Netanyahu waxaa laga yaabaa inuu u baahdo mustaqbalka Ben Gvir. Sidoo kale iscasilaadiisu macnaheedu ma aha in uu kalsoonida kala noqday xukuumadda iyo Netanyahu. Xisbigan ka bixidiisa inuu huwanta ka baxo ma aha macnaheeda in la rabo in xukuumadda la burburiyo. Waxa ay calaamad u tahay sida ay khatar u yihiin xisbiyada garabka midigta ah ee xukuumaddan taageeraya.
Waayahay, anagoo kusoo gabagabaynayna su-aashan, Maxamed, ninkan Ben Gvir, wasiirka amniga Israa'iil, maxaa lagu eedeynaya horta?
Ninkan Ben Gvir la yiraahdo oo xukuumadda wadaagta ku jira, sida H ay sheegayso, waxa weeye sida loo dhigayo waa wiil weyn oo kibray oo dhaqankiisu xun yahay, waa sida ay gabadhaasi ku qiyaasayso, oo aanan la daaweyn karin, xalna loo haynin, gaar ahaan xisbiga uu hogaamiyo iyo garbaha la socda uu ka mid yahay wadaadka Aryeh Deri la yiraahdo, oo asagana raadinaya sidii uu xisbigaasi oga saari lahaa xulufada laguna bedeli lahaa Benny Gantz xisbigiisa la yiraahdo National Party.
Waxaana muuqata in xaqiiqada marka la fiiriyo, gabadhan lafagurta arrimaha siyaasadda Ben-Gvir waxay ka aaminsan tahay kuna rajo weyn tahay in Netanyahu sida uu ballan qaaday uu ka soo horjeedo siyaasadaha xukuumadda, laakiin waxaa la isku dayayaa Smotrich inuu qeyb ka sii ahaado, horena u weydiistay markii maxaabiista la kala bedesho in dagaalka marinka Gaza uu Netanyahu ku noqdo si ay xukuumaddiisa ay u badbaado. Smotrich marka laga gudbo inuu asaga lafirkiisu tabar daran yahay, taageeradiisana markii la fiiriyo araha dadka lagu ururiyay hoos u socoto, waxaa loo tixgelinayaa inuu yahay garbaha waaweyn ee dowladdan huwanta ee Netanyahu madaxda ku yahay ay ku tiirsan tahay. Wuxuuna moodaa in arrintiisu ay tahay mid ka hor istaagaysa dhinacyada kale ee dhinaca midigta inay xukuumadda ridaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaasaan barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay channelka HBN, inaad kusoo biirtid baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, TikToka iyo X iyo sidoo kale Telegramka. Macluumaad dheeraad ah waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doona barnaamijkan midka ku xigo, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxise u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.